Horaad samti jaahiliya soo maray 2023 xilligii la maraya taaganta. Qofkan qof reebele mee qof reebele caay. Maamadii ku dhashay kay dhashaa soo fariisanaya oo xiiqsan oo saaka day qadada u gambido dadka life iska soo fariisanaya. Yaa dariya daharad kale waxa. Sacad ku soco. War naga tag, Sacad waa laandheerayaale. Ma sacda Sacad, war Sacad waa laandheerayaal ka banaankaas niman dega waaye. Qofkaas baan anigu Sacad u caaya. Ma waalanta adiga? Raaga Ceele nin ka yimid maan u caayaa? Nin Gaalkacyo ka yimid maxaa iska quseeya? Shughli shaqaba iskuma leh, waa xoog xoogaa la iskula joogaa. Dad xoog iskula joogo naftaa hayda dhalinyarta waa warsada. Anigu Cali yaa geesi ah. Cali waa dhooqaysta soo moog. Calcaana bor inta soo fariisto istaaga ka wada riday wax allaa wixii meesha jooga. Wallahi jawaabay u waayeen. Wuxuu duldhigay qodobo waaweyn uu hordhigay oo hal nin oo ka jawaabi karaa uusan jirin. Hal nin oo ka jawaaba waa la waayay. Wallahi waa garab ku taagan yahay. Bannaanka laga maray, bannaankaasaa laga maray. Marka arrintii siyaasaddaan u soconnaa, siyaasaddaan aadaynaa. Dhaxtaalay iska ahayd igu qaata. Micnihii waxaan isle ajaraan shaqaysaa ahlunaarkaas aan rabaa inaan ummadda ka qaabto. Fahan baraarujin waay. Ha barnaamij dhextaala oo baraarujina ma maqasha? Nadaafadda ha lagu dadaala maqli jirta. Washaaqadaasaan diidana dadku inay ku hallaabaan oo dhalinyartu ay u malaydo wax horumar ah oo dumarka in la caayo horumar tahay inay dhalinyaradu u arkaanaan diidana. Marka waxaan rabaa dhalinta Soomaaliyeed waxaan washaaqada inaan uga digo. Waa iska dhextaal, maadaama maqaayadan ay tahay maqaayadda dee dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya ay inta badan ka koorseeyaan. Kuwaa si qaldan uga baxay intay cashara ka meersadeen ayada kusoo kala wareegeen. Weligaa maaragta adugu ardaydii waa arday aan weligood kuwaasoo kaleeto waa kuwa macallinkooda habaarleyda inta ka baxaan bay ayadii kusoo laabanayaan si hoos u fadhiyaan. Allah Allah la, maqaayaddaa maxaa lagu jisaaraya? Maqaayadan waa maqaayad balaa, maqaayadan waa maqaayad balaa. Marka sheekadii baa nii wadayay dhaxtaalku. Arrintaas waxaan uga dan leeyahay dhalintan Soomaaliyeed inaan u digo oysan waxaan u malaynin sharaf. Ceeb wa ceeb qof 60 sano jira oo gabadhiisu ay guur gaarta, carruur dhashay, inuu dumar iyo carruur ku dhex jiro. Cunuga naaska shiinaa shug soo qabaa. Caano caano iyo waxbaa ku soo karaya, qof umul iyo waxbaa shanqar baa yeeraysa jiqiiq juquuqa maadafakar. Waxaa meesha fadhiya qof dulli ah gubtay oo uraya nacad dhanaa meesha fadhida. Marka waxaasaan ejer ka goobanayna anagu. Micnihii waxaan u baahannahay ejer iyo xasanaad in naloo qoro, ma ahan inaan dad u gafay. Ha yaanyuuro, ha yaanyuuro lafa isku haystaan arki jirta. Ha marka laandheerayaal, aniga marka aan hadlayo waa inii sheegayaa kuwiina anaa la iga wada la yidhaahaan inla hadlaya, anaa la iga waday. Ilaa anigu dadka soo hadloo dhan warkama hayo moogta. Walooyin badan oo wareersan oo laifaf ku jira oo fidiyo duubayaan arkay, kelibiyadoodu qaarkood iga soo horbaxayay. Noocaa doontiin ahaada, qof aan dagaal kula jira anigu ma jirto. TikTokan baashaala usoo furtay, waa ku baashaalaa. Nin afkiisa iyo addankiisa ku jooga waddankiisaan ahay. Waxaa weeye ciddii aniga ii baahan telefoonaan leeyahay, way soo wici kartaa. Ciddii xiiqaydana way ka soo hadli kartaa TikTokeeda. Kii aan u arko inaan jawaab u qalmo, magaciisa la soo qaadi karo, waa lagu soo qaadayaa. Haddaadan u qalmin, walal qaali, shaqadaada wado. Ha midaad ii soo qoraydin hadda arkaa. Ninkaasu yarkii dhaaraaya maahano oo Qays aad leedahay, Qays yarkii dhaardhaaraaya soo maaha. Yarkaas waa ballanno, waa iri maxaa su'aal baan weydiiyey, wixii waa ka jawaabi waayey. Alloora naga dhaafo iigu dhameeyey wixii. Ha alloora naga dhaaf, waxa waa ka fahmi waaye. Alloora naga dhaaf, waa iska fahmi weyne. Yarkaas ninaan wax la sii wadi kara maahan. Waxaa weeye nin aan xoogaa wax isku tuutuuri karno ma ila muuqaal ekayn. Aad buu hadalkiisu ila jilacsanaaday. Marka aniga lafirkaygu qof insaanana, ninkii walaalkay Xuseen ahna waa ila soo hadlay. Xuseen OG si usoo sakanaa, macnaha si usoo sakanaa odag waa arkay maalmahan tuuryadiisa ugu badan. Haa shuuta Xamar jooga kajaawajawa odoodsa ugu hayaa, waa arkaa, way cabsi galaa macnaha odagu cabsigelinoo wadaa. Shuuta in adeerkay waayo inay galbeed kama imaan moogidu meeshaan Xamar la dhahaa adeer. Naasnuujina lagu jooga adeer, naasnuujin dada naasnuujin haysan iyo ii xantoobi iyo irre waa ku go'ay adeer.
Imay Galbeed aniga kama imaan moogido. Taasaad ilowdi, madaxaagaa ka saartay midaas ayada inuu Imay Galbeed uusan ka imaan. Shuute aad ilowdi, Aadan Yabaal uu ka yimid. Walaalkayo, isdeji. Markaan kuleeyahay arrintan arrin adiga ku qusayda maaha, arrin adiga ku qusayda maaha, Xuseeno. Wixii akhbaara waa ii soo diri kartaa, linkiga raacaa la yidhaha. Wixii talaa luuqaa la iskugu diraa, publica tala soo fadhiisa la iskulama taliyo. Taa ayadaa waa idaro zaa'ida, idare zaa'ida wa fuusto waay ii ballami wa. Walaalnimo ma dhihi karna taa ayada eh. Walaalnimo ma dhihi karno. Arrinkii Nuurdaadna waa idiin sheegay. Ninkaa dee guddoomiye laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah mataqaan. Ninka odaga ah waxaa iga tubaraacay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u tubaraacay. Marka inaan ka qabto waay, inaan ka qabto waay. Ha, wuxuuba ka dhiga askari, askariyu ka dhiga. Shaashadda ma laga wada arkayaan u malaynayaa, ma laga wada arkayo ninkaas sawirkiisa. Ma ii wada qabanayso shaashaddu, ma ii wada qabanayso. Waa ka xumahay, waa dejinayaa, ii suga. Ha, ii suga, ii suga, ii suga. Si toos, si toos. Ninka adaga Nuurdaada la yidhaahdaa, guddoomiyaha laanta Oodweyne, nin la jana waaye, shacabka dhanu ay jecel yihiin, golaha deegaankuna u tartamaya hadda. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Markii codayntu jirto dadka xaafaddaas degan oo codeeya. Lejan waaye noo ninkan, dhalinta dhanaa wadata, TikTokana waa nala joogaa. Qolooyina u tubaraacoo yidhi askari waaye, wax noocaasa siyaasiyiinahoo qoladan Xasan Sheekh rabeen inay u tubaraacaan. Marka yaa la isku qaldaminaan leeyahay. Ninkaas waa nin lejana, waa nin reer Xaaji Saleemaan, goosihu iskugu dhegan yihiin. Haddaad u baahatiin meel loo raaca le, yaan la isku fududaan inaan leeyahay. Tolka nimanka ah si toos la isku gambamayo, geedaha yaan la iskugu soo gamba. Marka arrinkaasu halkaasuu noo joogay. Arrintii kaleeto maxay ahayd oo xisbiyada iyo waddanka waxa ka socda? War xisbiyada waxaan leeyahay, dowladda iyo maca xisbiga qolooyinka hadda maamulka haya ay leeyihiin iyo kuwa kale mucaaradka, ilma adeeryaal, xisbiyadiinna ma garanayno. Ilaahay haddaad garanaydiin xisbiyadiinna, horta marka hore naga dhaadhiciya. Xisbi aan u codeeyaan anigu aqoon la'a hadda, xisbi aan cimaamadda ku tuuraan gara la'ah, loogadiinna ma aqaano, calan aad leedihiin ma naqaano, xisbiya waddanka ka jiraadna leedihiin, doorasho qof iyo codaha jirtaadna leedihiin, ma garanayno saad wax u wadiin. Ay haddaba weeye xisbi garyaqaan la yidhaha ma la soo baxaa anigu? War miyay codaynaysin aniga? Codka ma igu tuuraysi? Lacalla inka ooli waaye. Haa, wallahi waa laan dheer waryaawo iyo bis. Wallaahi baan ku dhaartay, nin dhallinyaraa oo waxa weeye aroos ku kala go'ayaa ma jiray haddaan waddanka madaxweyne ka noqdo. Ha, gaari tuuryaha iska galay madaxtooyada maqli maysid. Ha, waa inii sheeg waxqabadka aan qabanaya. Haddaan inii sheego caloosha aan rugumanaysa. Ha, dhalintu waxaan ku idhi qaadkana raqiis aan kaga dhigaya kuwa qayilaan raqiis. Midda kale, arrin kaloo mucjisaahan ku arkay magaalada Muqdisho, arrin kaloo mucjisaana waa arkay, ilma adeeraya. Arrintaa mucjisada waxay tahay oo magaalada Muqdisho aan ku arkay, meel waxaan tegey maqaaxiya, ma raba magaceeda inaan sheego. Maqaayadda counterka ama meesha lacagta lagu bixiyo waxaa joogta naag Etoobiyaan. Dhegeysa hadalkeyga, Etoobiyaana fadhida. Okay, good. Dhalinyarada nin kamid aan warsado, waxaan idhi, meeqaad ka qaadataa halkan? 200 buu yiri. Qoftaasna meeqay qaadataa? Aan dhahtiilka joogta 900 ee duubay tiraa buu yiri. Dad kale u yeeri, kaalaa idhaahday, Soomaaliya meeqaad qaadataa? 200ay tiri. Baddaasna 900ay tiri. Counterkayna fadhidaa yaa tiilka. Sheekadiiaan u dhabagalaa marka waa baaray. Waxaa leeleeyahay qoftu clientiga keentaaba. Clientiga say u keentaan dhahay, micnaha naag ajnabiya aa meesha joogta camal aaba maqaayadda lagu yimaadaa.
War ilaa eebtala lama qarsado. Soomaalidu gorma saas u jabna'ay? Ma qof ajnabiya joogaa maqaayadda lagu yimaadaa? Ha, gabdhihii Soomaalida 200 la siinayaa, naag Etoobiyaanan waxay qaadanaysaa 900. War waxaas cadaalad maaha. Waxaasu cadaalad ma ahan. Dhalinta Soomaaliyeed ee daljoogta ah ee dalkooda jooga moraalka yaa laga jebin. Gabdhahena muslimiinta ee xijaaban ee asturan ee Ilaahay sharfana yaan looga dhigin nidaamkooda iyo labiskooda iyo xijaabkoodana ceeb yaan looga dhigin. Waa iga dardaaran. Arrintaas aad baan uga xanaaqay. Tib fiicanaan gabadhii siiyey. Waxaan ku yidhi arrinkaasna waa ka hadlayaa han. Next haddaan ku laabto oo aan arko islaantiyo meesha fadhida, video baan ka duubayaa, publicgaana keeni doonaa. Daadaan arrintaa wax ka bedelin. Qolada aan ka hadlayaa way is og yihiin. In dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool arrintaas ay arkeenna way dhici kartaa. Next timena video baan kaga soo duubayaa, waana soo dhigi doonaa. Arrintaas wax ka qabta dhalinta TV-ga iyo duuba arrintaas. Ha, clipkaas haddaad qabatay kusoo tuur pagekaaga. Waa arrin arrimaha guud, waa shaqsi maaha, dan shaqsi maaha, danta shacabkaan ka hadlaynaa marka iyo bulshadeenna. Okay. Waa isla soconnaa soo maa? Xisbigan oo la iisoo qoraayo GSB yay ahaayeen? Shout out to GSB. Yay noo yihiin? Yaasa maamula kuwa ayagaahu? Waxaan u malaynaa qolaa isku darsatay. Fahansiiya yaa wada Odawaa, Odawaa, Odawaa wixiisa waa sarriftay. Odawaa waa ninka kaliyahoo geed gees u jiifa, wixiisa korow ku helaa, teleefonba kaa qaban maayaba no. Xildhibaankaygana waa haystaa uu yidhi, wasiiradayda iyo waxayga waxaan ku heli lahaana anoo jiifaa ma helaano. Haddii buuq yimaadana ani ii wuxuu taagan yahay Xasan Sheikhow microfonku haystaaba. Waxa weeye yaa dadkan qayqayliyahay, dadkii u tali jira le magaalada ma maamulaan oo dadkii ka dhasheen aa la iska kaaleeyay. Indhashadash waa u fadhidaa ninkaas, waa u fadhidaa togan, waa u fadhidaa ninkaas. Inta kale yeerkadeed, laakiin xilligan waa u fadhidaa. Yaa ka booyadda war maya, ninkaa dhallinyarada waxba lama jooge, iska daaya ilmaada reer. Waa u kala kicinaya maalmihii dhaweeda. Odagu wuxuu yidhi maalmahan abgaalkii ay hilmaamay sawiradeedii say u qaataan laba mar isoo qaniinuu yidhi. Shaqadaas waa qandaraaskaas waa dhammaaday. Hello guys, deal is done. Anigu runtaa inii sheegay, waxba inka qarib mayo. Maalmihii yaraa waxay ahayd wax dhalo shaqaaqaahan u abuuraya odag maqaayadda ka dantay. Shaqaaqadiina waa samayn. Ha, shaqaaqadiina waa samayn. Waxaa shaqa howlgalay ahaaye, howlgal qorshaysan oo ah, howlgalkaasna waa dhammaaday. Waxaa weye dadkan Hawiyaha digrii ka dhargay in buuq loo abuuro oo wax un la taataabtan kusoo xasuusan maayaan. Laba habeen haddaan maqnaado oo aanba waxba layga sheeginba, maqaayaddu imaba kala kacdaba, waa xanaaqayaan. Ha, dadku inay xiiqaan waa la rabaa oo dhalinyaradu ayagoo dagamsas lay soo fariistaan oo buuq lagaa daba furo, hebelaan la taabta la yidhaha, waa loo baahan yahay. Marka ninkaa dhallinyaradaahu waxa weeye maalmo yaran u xagagsii haynay de waddankuna in macdeerayaal, wallaahi waddanku waa nidaam, hawl baa ka socota waddanku, waa iska barqa dhereg. Haddaad meelaa isku sawirta rabtid iyo haddaad xaflad u baahan tahay, 24 saac xafladaa layga soo wacaa. Kuwa dowladdu leeyihiin, kuwa dad mataqaanaa ganacsataa u dhiganayaan, wax wakti ma hayo inaad anu nin macnaha tiisii iskaga biisiyaan ah, tiisiina iskaga biisiyaan ah. Gabadha yareeda Sunduseed akoonkii ma hesha? YouTube-kii gabadhi ma hesha? Ma heshay gabadha YouTube-ka? Weli ma ayna helin. Haa, dhaayo oo ku salaama walaashay, sharafaad leh. Weli ma ayna helin soo ma? Xilli horead sanati jaahiliya soo maray 2023 xilligii la maraya taaganta. Qofkan qof reebele mee qof reebele caay. Maamadii ku dhashay kay dhashaa soo fariisanaya oo xiiqsan oo saaka day qadada u gambido dadka life iska soo fariisanaya. Yaa dariya daharad kale waxa. Sacad ku soco. War naga tag, Sacad waa laandheerayaale.
Ma Sacda? Sacad, war Sacad waa laandheerayaalka banaankaas niman dega waaye. Qofkaas baan anigu Sacad u caayaa? Ma waalanta adiga? Raaga Ceele nin ka yimid maan u caayaa? Nin Gaalkacyo ka yimid maxaa iska quseeya? Shuqli shaqaba iskuma leh, waa xoog, xoogaa la iskula joogaa. Dad xoog iskula joogo naftaa hayda. Dhalinyarta waa warsada. Anigu Cali yaa geesi ah. Cali, Cali waa dhooqaysta soo moog. Calcaana bor inta soo fariisto istaaga ka wada riday wax allaa wixii meesha jooga. Wallahi jawaabay u waayeen. Wuxuu duldhigay qodobo waaweyn uu hordhigay oo hal nin oo ka jawaabi karaa uusan jirin. Hal nin oo ka jawaaba waa la waayay. Wallahi waa garab ku taagan yahay. Banaanka laga maray, bannaankaasaa laga maray. Ha. Marka arrintii siyaasaddaan u soconnaa, siyaasaddaan aadaynaa. Dhaxtaalay iska ahayd, igu qaata. Micnihii waxaan isle ajaraan shaqaysaa ahlunaarkaas aan rabaa inaan ummadda ka qaabto. Fahan baraarujin waaye. Ha barnaamij dhextaala oo baraarujina ma maqasha? Nadaafadda ha lagu dadaala maqli jirta. Washaaqadaasaan diidana dadku inay ku hallaabaan oo dhalinyartu ay u malaydo wax horumar ah oo dumarka in la caayo horumar tahay inay dhalinyaradu u arkaanaan diidana. Marka waxaan rabaa dhalinta Soomaaliyeed waxaan washaaqada inaan uga digo. Waa iska dhextaal, maadaama maqaayadan ay tahay maqaayadda dee dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya ay inta badan ka koorseeyaan. Kuwaa si qaldan uga baxay intay cashara ka meersadeen ayada kusoo kala wareegeen. Weligaa maaragta adugu ardaygii waa arday aan weligood kuwaasoo kaleeto waa kuwa macallinkooda habaarleyda inta ka baxaan bay ayadii kusoo laabanayaan si hoos u fadhiyaan. Allah Allah la, maqaayaddaa maxaa lagu jisaaraya? Maqaayadan waa maqaayad balaa, maqaayadan waa maqaayad balaa. Marka sheekadii baa nii wadayay dhaxtaalku. Arrintaas waxaan uga dan leeyahay dhalintan Soomaaliyeed inaan u digo oysan waxaan u malaynin sharaf. Ceeb wa ceeb qof 60 sano jira oo gabadhiisu ay guur gaarta, carruur dhashay, inuu dumar iyo carruur ku dhex jiro.
Cunuga naaska shiinaa shug na soo qabaa.
Caano caano iyo waxbaa ku soo karaya, qof umul iyo waxbaa shanqar baa yeeraysa.
Jiqiiq juquuqa.
Maadafakar waxaa meesha fadhiya qof dulli ah gubtay oo uraya nacad dhanaa meesha fadhida. Marka waxaasaan ejer ka goobanayna anagu. Macnii waxaan u baahannahay ejer iyo xasanaad in naloo qoro, ma ahan inaan dad u gafayn. Ha yaanyuuro, ha yaanyuuro lafa isku haystaan arki jirta. Ha marka laandheerayaal, aniga marka aan hadlayo waa inii sheegayaa kuwiina anaa la iga wada la yidhaahaan inla hadlayaa, anaa la iga waday. Ilaa anigu dadka soo hadloo dhan warkama hayo moogta. Walooyin badan oo wareersan oo live ku jira oo fidiyo duubayaan arkay, kelibiyadoodu qaarkood iga soo horbaxayay. Noocaa doontiin ahaada, qof aan dagaal kula jira anigu ma jirto. TikTokan baashaalaan usoo furtay, waa ku baashaalaa. Nin afkiisa iyo addankiisa ku jooga waddankiisaan ahay. Waxaa weeye ciddii aniga ii baahan telefoonaan leeyahay, way soo wici kartaa. Ciddii xiiqaydana way ka soo hadli kartaa TikTokeeda. Kii aan u arko inaan jawaab u qalmo, magaciisa la soo qaadi karo, waa lagu soo qaadayaa. Haddaadan u qalmin, walal qaali, shaqadaada wado. Ha midaad ii soo qoraydin hadda arkaa. Ninkaasu yarkii dhaaraaya maahano oo Qays aad leedahay, Qays yarkii dhaardhaaraaya soo maaha. Yarkaas waa ballanno, waa iri maxaa su'aal baan weydiiyey, wixii waa ka jawaabi waayey. Alloora naga dhaafo iigu dhameeyey wixii. Ha alloora naga dhaaf, waxa waa ka fahmi waaye. Alloora naga dhaaf, waxa waa iska fahmi weyne. Yarkaas ninaan wax la sii wadi kara maahan. Waxaa weeye nin aan xoogaa wax isku tuutuuri karno ma ila muuqaal ekayn. Aad buu hadalkiisu ila jilicsanaaday. Marka aniga lafirkaygu qof insaanana, ninkii walaalkay Xuseen ahna waa ila soo hadlay. Xuseen awg si usoo sakanaa, macnaha si usoo sakanaa odag waa arkay maalmahan tuuryadiisa ugu badan. Haa shuuta Xamar jooga kajaawajawa odoodsa ugu haya waa arkaa, way cabsi galaa macnaha odagu cabsigelinoo wadaa. Shuuta in adeerkay waayo inay galbeed kama imaan moogidu meeshaan Xamar la dhahaa adeer. Naasnuujina lagu jooga adeer, naasnuujin dada naasnuujin haysan iyo iita xantoobi iyo irre waa ku go'ay adeer. Imay galbeed aniga kama imaan moogidu. Taasaad ilowdi, madaxaagaa ka saartay midaas ayada inuu imay galbeed uusan ka imaan. Shuute aad ilowdi, Aadan Yabaal uu ka yimid. Walaalkayo, isdeji. Markaan kuleeyahay arrintan arrin adiga ku qusayda maaha, arrin adiga ku qusayda maaha Xuseenow. Wixii akhbaara waa ii soo diri kartaa, linkiga raacaa la yidhaha. Wixii talaa luuqaa la iskugu diraa, publica tala soo fadhiisa la iskulama taliyo. Taa ayadaa waa daro zaa'ida.
Ha, edare zaa'ida wa ha fuusto waay, ii ballami wa. Walaalnimo ma dhihi karna taa iyada eh. Walaalnimo ma dhihi karno. Arrinkii Nuurdaadna waa idiin sheegay, ninkaa dee guddoomiye laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah, laaxeedka ka ah mataqaan. Ninka odaga ah waxaa iga tubaraacay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u tubaraacay. Marka inaan ka qabto waay, inaan ka qabto waay. Ha, wuxuuba ka dhiga askari, askariyu ka dhiga. Shaashadda ma laga wada arkayaan u malaynayaa, ma laga wada arkayo ninkaas sawirkiisa, ma ii wada qabanayso shaashaddu, ma ii wada qabanayso. Waa ka xumahay, waa dejinayaa, ii suga. Ha, ii suga, ii suga, ii suga. Si toos, si toos. Ninka adaga Nuurdaada la yidhaahdaa, guddoomiyaha laanta Oodweyne, nin la jana waaye, shacabka dhanu ay jecel yihiin, golaha deegaankuna u tartamaya hadda. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Markii codayntu jirto dadka xaafaddaas degan oo codeeya. Lejan waaye noo ninkan, dhalinta dhanaa wadata, TikTokana waa nala joogaa. Qolooyina u tubaraacoo yidhi askari waaye wax noocaasa, siyaasiyiinahoo qoladan Xasan Sheekh rabeen inay u tubaraacaan. Marka yaa la isku qaldaminaan leeyahay. Ninkaas waa nin lejana, waa nin reer Xaaji Saleemaan, goosihu iskugu dhegan yihiin. Haddaad u baahatiin meel loo raaca le, yaan la isku fududaan inaan leeyahay tolka nimanka ah. Si toos la isku gambamayo geedaha, yaan la iskugu soo gamba. Marka arrinkaasu halkaasuu noo joogay. Arrintii kaleeto maxay ahayd oo xisbiyada iyo waddanka waxa ka socda? War xisbiyada waxaan leeyahay, dowladda iyo maca xisbiga qolooyinka hadda maamulka haya ay leeyihiin iyo kuwa kale mucaaradka, ilma adeeryaal, xisbiyadiinna ma garanayno. Ilaahay haddaad garanaydiin xisbiyadiinna, horta marka hore naga dhaadhiciya. Xisbi aan u codeeyaan anigu aqoon la'a hadda, xisbi aan cimaamadda ku tuuraan gara la'ah, loogadiinna ma aqaano, calan aad leedihiin ma naqaano, xisbiyaa waddanka ka jiraadna leedihiin, doorasho qof iyo codaha jirtaadna leedihiin, ma garanayno saad wax u wadiin. Ay haddaba waaye xisbi garyaqaan la yidhaha ma la soo baxaa anigu? War miyay codaynaysin aniga? Codka ma igu tuuraysi? Lacalla inka ooli waaye. Haa, wallahi waa laan dheer waryaawo iyo bis. Wallaahi baan ku dhaartay, nin dhallinyaraa oo waxa weeye aroos ku kala go'ayaa ma jirayo haddaan waddanka madaxweyne ka noqdo. Ha, gaari tuuryaha iska galay madaxtooyada maqli maysid. Ha, waa inii sheeg waxqabadka aan qabanaya haddaan inii sheego caloosha aan rugumanaysa. Ha, dhalintu waxaan ku yidhi qaadkana raqiis aan kaga dhigaya kuwa qayilan raqiis. Midda kale, arrin kaloo mucjisahan ku arkay magaalada Muqdisho, arrin kaloo mucjisaana waa arkay ilma adeeraya. Arrintaa mucjisada waxay tahay oo magaalada Muqdisho aan ku arkay, meel waxaan tegey maqaaxiya, ma raba magaceeda inaan sheego. Maqaayadda counterka ama meesha lacagta lagu bixiyo waxaa joogta naag Etoobiyaan. Dhegeysa hadalkeyga, Etoobiyaana fadhida. Okay, good. Dhalinyarada nin kamid ahaan warsado, waxaan idhi meeqaad ka qaadataa halkan? 200 buu yidhi. Qoftaasna meeqay qaadataa? Aan dhahtiilka joogta 900 ee duubay tiraa buu yidhi. Bad kale u yeeri kaalaan idhaahday, Soomaaliya meeqaad qaadataa? 200ay tiri. Baddaasna 900ay tiri. Counterkayna fadhidaa yaa tiilka. Sheekadiiaan u dhabagalaa marka waa baaray. Waxaa leeleeyahay qoftu clientiga keentaaba. Clientiga say u keentaan dhahay, micnaha naag ajnabiya aa meesha joogta camal aaba maqaayadda lagu yimaadaa. War ilaa eftara lama qarsado, Soomaalidu korma saas u jabna'ay. Ma qof ajnabiya joogaa maqaayadda lagu yimaadaa? Ha, gabdhihii Soomaalida 200 la siinayaa, naag Etoobiyaanan waxay qaadanaysaa 900. War waxaas cadaalad maaha, waxaasu cadaalad ma ahan. Dhalinta Soomaaliyeed ee daljoogta ah ee dalkooda jooga moraalka yaa laga jebin.
Gabdhahena muslimiinta ee xijaaban ee asturan ee Ilaahay sharfana yaan looga dhigin nidaamkooda iyo labiskooda iyo xijaabkoodana ceeb yaan looga dhigin. Waa iga dardaaran. Arrintaas aad baan uga xanaaqay. Tib fiicanaan gabadhii siiyey. Waxaan ku yidhi arrinkaasna waa ka hadlayaa han next haddaan ku laabto oo aan arko islaantiyo meesha fadhida, video baan ka duubayaa, publicgaana keeni doonaa. Daadaan arrintaa wax ka bedelin. Qolada aan ka hadlayaa way is og yihiin. In dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool arrintaas ay arkeenna way dhici kartaa. Next timena video baan kaga soo duubayaa, waana soo dhigi doonaa. Arrintaas wax ka qabta dhalinta TV-ga iyo duuba arrintaas. Ha clipkaas haddaad qabatay, kusoo tuur pagekaaga. Waa arrin arrimaha guud, waa shaqsi maaha, dan shaqsi maaha, danta shacabkaan ka hadlaynaa marka iyo bulshadeenna. Okay, waa isla soconnaa, soo maa? Xisbigan oo la iisoo qoraayo GSB yay ahaayeen? Share out to GSB yay noo yihiin? Yaasa maamula kuwa ayagaahu? Waxaan u malaynaa qolaa isku darsatay. Fahansiiya, yaa wada Odawaa? Odawaa, Odawaa wixiisa waa sarriftay. Odawaa waa ninka kaliyahoo geed gees u jiifa, wixiisa korow ku helaa, teleefonba kaa qaban maayaba no. Xildhibaankaygana waa haystaa, uu yidhi wasiiradayda iyo waxayga waxaan ku heli lahaana anoo jiifaa ma helaano. Haddii buuq yimaadana ani ii wuxuu taagan yahay Xasan Sheikhow, microfonku haystaaba. Waxa weeye, yaa dadkan qayqayliyahay? Dadkii u tali jira le magaalada ma maamulaan oo dadkii ka dhasheen aa la iska kaaleeyay. Indhashadash waa u fadhidaa ninkaas, waa u fadhidaa togan, waa u fadhidaa ninkaas. Inta kale yeerkadeed, laakiin xilligan waa u fadhidaa. Yaa ka booyadda war maya, ninkaa dhallinyarada waxba lama jooge, iska daaya ilmaada reer. Waa u kala kicinaya maalmihii dhaweeda. Odagu wuxuu yidhi maalmahan abgaalkii ay hilmaamay sawiradeedii say u qaataan laba mar isoo qaniinuu yidhi. Shaqadaas waa qandaraaskaas waa dhammaaday. Hello guys, deal is done. Anigu runtaa idiin sheegay, waxba inka qarib mayo. Maalmihii yaraa waxay ahayd wax dhalo shaqaaqaahan u abuuraya odag maqaayadda ka dantay. Shaqaaqadiina waa samayn. Ha, shaqaaqadiina waa samayn. Waxaa shaqa howlgalay ahaaye, howlgal qorshaysan oo ah, howlgalkaasna waa dhammaaday. Waxaa weye dadkan Hawiyaha digrii ka dhargey in buuq loo abuuro oo wax un la taataabtan kusoo xasuusan maayaan. Laba habeen haddaan maqnaado oo aanba waxba layga sheeginba, maqaayaddu imaba kala kacdaba, waa xanaaqayaan. Ha, dadku inay xiiqaan waa la rabaa oo dhalinyaradu ayagoo damsas lay soo fariistaan oo buuq lagaa daba furo, hebelaan la taabta la yidhaha, waa loo baahan yahay. Marka ninkaa dhalinyarada ahu waxa weeye maalmo yaran u xagacsii haynay de wadankuna in macdeerayaal, wallaahi wadanku waa nidaam, hawl baa ka socota wadanku, waa iska barqa dhereg. Haddaad meelaad isku sawirta rabtid iyo haddaad xaflad u baahan tahay, 24 saac xafladaa layga soo wacaa. Kuwa dowladdu leeyihiin, kuwa dad mataqaanaa ganacsataa u dhiganayaan, wax wakti ma hayo inaad eego. Anu nin macnaha tiisii iskaga biisiyaan ah, tiisiina iskaga biisiyaan ah. Gabadha yareeda Sunduseed akoonkii ma hesha? YouTube-kii gabadhi ma hesha? Ma heshay gabadha YouTube-ka? Weli ma ayna helin. Haa, dhaayo oo salaama walaashay, sharafaad leh. Weli ma ayna helin, soo ma?